Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa saamayn intee leeg ayuu dooxa weyn ee magaalada Hargeysa haddii uu soo rogmado uu ku yeeshaa bulshada, iyadoo oo markaasi ayba dhacdo in ay waddooyinku cidhiidhi noqdaan. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa ayaan la hadli doonaa. Dooxa weyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo ka mid ah dooxyada ugu waaweyn ee Somaliland, biyaha soo mara ayaa mararka qaarkood sababa inay u galaan guryaha, meheradaha iyo goobaha kale ee salka ku haya dooxani. Dooxani waxa uu magaalada Hargeysa u kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah waqooyi iyo koonfur, waxaanay bulshada iyo gaadiidkuba ay adeegsadaan labada biriij ee ku yaalla magaalada. Sanadkii 1968-kii ayaa magaalada Hargeysa loo sameeyey amaba la dhisay biriijka weyn. Biriijkan ayaa da'diisa jiritaanku ay ka badan tahay nusqarni. Dooxani ayaa xilli roobaadka dayrta waxa mara biyo aad u tiro badan, maadaama ay dayrtu tahay xilli roobaadka ay biyaha ugu badan ay helaan gobollada galbeedka Somaliland, iyadoo dooxanina biyihii ugu badnaa ay soo mareen sannadihii 1953-kii, 2005-tii iyo weliba horraantii bishan Sebteembar ee 2019-ka. Daadkii 2005-tii soo maray dooxani weyn ee Hargeysa ayaa lagu xasuustaa go'itaankii biriij Liicliic iyo weliba qaadistii xatabadihii macmalka ahaa ee hoos yaalay biriijkani. Xatabadihii daadkaasi uu qaadayna waxa uu ku dhuftay rukun dhexaadka biriijka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo waxyeello u geystay. Biriijka labaad ee magaalada Hargeysa oo hore loogu yaqiinay Liiliic ayaa daadkii soo maray dooxa weyn 24-kii bishii Abriil ee sannadkii 2005-tii uu dumiyey, waxaana dhistay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo dhammaystirkii iyo weliba xadhigka jarkii ay ku guulaysatay xukuumaddii ka dambeysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo la daahfuray dabayaaqadii sannadkii 2010-kii. Muddo dhowr sannadooda kadib, xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay dhagax dhigtay biriij saddexaad, kaasi oo la doonayay in laga dhiso waddada fooqa jajabka. Hase yeeshee markii uu muddo uu socday waa uu istaagay. Markaanu soconaynin dooxani weyn ee Hargeysa, waxay gaadiidka qaarkood ay adeegsadaan inay maraan waddooyinka dhex mara dooxa dhexdiisa, balse haddii dooxu uu soo rogmado waxaa xidhma waddooyinkaasi, waxaana ay taasi keentaa in culaysku ay ku dhacaan labada biriij, gaar ahaana ka weyn. Bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa la hadlay barnaamijka Waayaha Bulshada, waxaana ay ka warrameen sida ay u arkaan biriij yaraanta caasimadda iyo saamaynta uu dooxani marka uu soo rogmado uu ku yeesho bulshada iyo weliba gaadiidka.
Dee waa Hargeysa waad arkaysaan, dee waa caasimad baa la leeyahay, haddana haddii roobdo meel la maraa ma jirto. Biriishyaa loo baahan yahay. Labadan biriish maxay waayo Hargeysa ma deeqayaan? Labadan biriish Hargeysa ma deeqayaan adeer, ama waddooyin cirkaa sameeya ama qaar dhulka hoostaa sameeya, cashuur baana laga qaadayo waddooyinkan haddii aan la samaynaynin.
Hadday boqori baqali nin saxaabadii hore ka mid ah, hadday baqali ka simbirraxooto waddadaanaa la weydiinayaa buuri. Marka in xukuumaddu ay ummadda ka hagaajiso dadka iyo duunyadaba way wanaagsantay iyo gaadiidkaba.
Horta annagu waxaan ka midnay gaadiid leydii. Waxa weeyaan caasimad intaa leeg oo dal dhan caasimad u ah oo hal biriish leh oo ka madaarka ka yimaada iyo ka New Hargeysa halka u dambaysa ka yimaada iyo ka halka u dambaysa magaalada ka yimaada ay hal biriish isugu imanayso. Markuu roobdo waxaa laga yaabaa annagoo dan leh ama hawl leh ama shaqo ku degdegaynaa in ay saacad dhan ugu qaadato intaanu soo soconno oo keliya ta intaa yare suuqa dhexdiisa iyo meeshaanu u tallaabi lahayn iyo halkan aynu taagannahay. Dhibta kale ku jirta wax ka mid ah ardayda iskuullada tegeysa, dad xanuunsanaya ku jira, waxaa ku jira dad emergency doonaya. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in aanay halkii ay u baahnaayeen ama meeshii lagu gaadhsiinaya emergency-ga dhakhtarka aanay gaadhin waddada daraaddeed. Waxa weeyaan meeshu waa caasimad, intaasoo kunoo gaadho baa isugu nool, intaasoo kun baa isugu yimaada. Hal daadoo yari magaalada yuu ka diin, xataa magaalada dusheeda ama galbeedka ama gabiilka ka da'a wuxuu saameeyaa biriishka aynu marayno ee barta isugu yimaada. Marka waxaanu dee leenahay xukuumadda, dowlad dhexe iyo dowlad sare iyo mid hooseba, waxa weeyaan mas'uul baad ka tihiin shacabka intaa leeg. Hadday mid hoose tahayna iyagunbaa idin doorta, hadday mid sare tahayna idinkunbaa idin doorta.
Waxaanan anigu aan Fari lahaa ciddii ku shaqo leh amba ay khusayso inay si degdega wax uga qabtaan, waayo waa beri halbowlaha keliya ee caasimadda laysaga tallaabo. Haddii iminka dhaawac gaadho amba uu dumo, dee shacabka dhibaatada dadka soo gaadhaysaa waa shacabkuunbay soo gaadhaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa ciddii ku shaqo leh inay si dhaqsaa ay u soo farageliyaan.
Biriishka Hargeysa waa lugta keliya la mara weeye. Dad iyo baabuurka ba isku soo dadku biriishku qaado. Maanta curku biyaha roobku weyn soo rogmado, dee nimcaduna way badan tahay, nimcaduna way badan tahay. Dee inaa Hargeysa biriish loo dhiso weeye, dad iyo baabuur way u baahan yihiin. Si wax garateen maaha. Dee Ilaahay baa nimcadana keenay liigi. Haddana waxa la doonayaa ina biriish loo dhisa baa la doonayaa, ina biriish loo dhiso, ina kan mooyaane dhowr biriish kale loo dhiso.
Waxaa jirta marka roobku doo waxaa iska xidhmaa biriishka. Magaaladu ma laha halkan laba biriish ma laha. Biriishka halkan beriga hore laga bilaabay waa la joojiyey, wax loo joojiyana garan mayno. Kana markuu doo roobku waa aragteenoo way xidhantaa. Markaa dadka meel ay maraan ma laha, baabuurta meel ay maraan ma laha. Markaa halkan caqabad weyn baa ka jirta oo aada halkan oo kale marka ilaa Hadhwanaag ilaa Dalxiis markuu roobku doo biyo way isku xidhmaan. Markaa biyaha meesha xidhaya waxay u baahan yihiin in laga duwo meesha oo sidaa la mariyo dhulka hoosteeda, sida waddamada jaarkeen oo kale, Jabuuti oo kale, Itoobiya oo kale, biyo waxay maraan dhulka hoostooday maraan. Laakiin inagu taa ma lihin oo weli dee halkaa maynaan gaarno amaba si awoodno. Marka waxa fiican haddana in dee dawladdu ay ka iyadoo xil ka saaran yahay, gaar ahaan dawladda hoose, maayirkii maayir ku-xigeenka ayuu ka saaran yahay, xil ka saaran yahay. Marka shacabku cashuur baa laga qaadaa. Mar kasta cashuurtan wax laga qaadayo xaq waxay u leeyihiin in wax loogu qabto oo cashuurtan laga qaadayo ay waxqabadkeeda uu muuqdo ayay u baahan yihiin.
Maanta Hargeysa oo dhan biriish keliya leedahay, biriishkaasna waa lagu dhibaataysanyey. Cidna dib uma daayac tirto, cidna dib uma hagaajiso, waa biriishkaa keliya. Kaasina waxaan ka baqayaaba inuu dhowaan isagoo ummaddu saarantay la go'aba. Dhibaatada hadhow ka timaadana waxa qabta dowladda ayaa ka mas'uula. Taana waxaan ku codsanaynaa inaanu ummaddoo dhan waa dekadee leedahay waddankani oo badow leeyahay. Itoobiya waxba lahayn baaba wax walba samaysatay. Hargeysa Somaliland dee ma samaysan kari lahaa laakiin.
Caasimadda Hargeysa wuxuu leeyahay laba biriish. Waa biriishka biriish Liicliic iyo biriishkan Hargeysa. Maanta markuu roobku doo ayaa xaaladda ugu adag timaadaa. Waad aragteen ilaa halkan ilaa biriishku way sixdhaa. Intu hadduu roob yari da'o cidimo kala socoto. Waxa la waday oo ay wadeen dad isku tegey biriishka soo mara jaamacadda Beder wuu joogsaday. Cidda ku shaqala waa dawladda hoose. Maanta dawladda hoose waxaad ay malaha u jirtaa inay iyagu danahoogu fushadaan, danaha dadka iyo bulshada ay u shaqaynayaana ay u soo doorteen loo doortay cidi uma fuliso.
Itaal badan maynle, itaalkeenna anu dadaala. Biriishku wuxuu samayn karaa khasaaro ballaadhan oo labada cole iskala aanay samayn. Idinma lihin sidii dawlad ictiraaf yeeli lahayd yeela, laakiin dadaal biriishyada waa meelaha loo baahan yahay, waa meesha qaadi karta intaasoo kun oo dumin karta guryaha ka dhisan oo dhaawac iyo dhimasho iyo dhaqaalaba wax yeeli karta. Waxaan leenahay dawladda hoose iyo tasare isugu tago itaalkiina, shacbi weynaha laftiisu inay biriishyadaas hubsadaan. Haddii laba saddex mid la korin karo oo aan dee kanu ekayn iyo haddii kuwa dhisan wax laga qabanayaba, waxaanu leenahay dadweynaha wixii aa ogtihiin ee dhaqaalahaya iyo dawladda sare iyo ta hoose mid walba waxaanu leenahay ha la qabto.
Waxay u baahan tahay 50 biriish iyo in ka badan. Way taallaa hanti, waa la hayaa hanti.
Biriish qura magaalada uma baahna, waxay u baahan tahay biriishyo fara badan oo afarta dhanba, galbeed iyo bariba. Taas waa xagga biriishyada.
Runtii haddii aan wax ka taataabto, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu geysto in qofkii xanuunsanaya aan dhakhtar la geyn karin, in qofkii u baahnaa meesha inuu degdeg u tago aanu degdeg u tegi karin, in ma garanaysaa gawaadhida laftigooda muxuu ahaye isku dhici karaan oo farabadnida marka meesha isku farabadato inay isku dhacaan. Waxa qofka ugu daranaya dee ma garanaysaa ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan aan taaban karnaa waxa weeyaan hooyadii umuleysay ama qofkii madaxii dhiigga kaga furmay, Ilaahay kuma keenee. Runtii dee muxuu ahaye dhibaato weyn buu ku hayaa.
Miyaydan maqlahay bulshada ubadiirina.
Injineer Maxamed Cabdilaahi Aadan oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanada ee Somaliland ayaa ka warramaya sida ay saamaynta u leedahay in caasimaddu ay yeelato laba biriij oo keliya.
Horta runtii waxaynu joognaa caasimaddii Somaliland oo ah Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda koowaad ee Somaliland. Waxa weeye waxay leedahay laba bridge. Hal bridge oo saddexaad baa jira. Bridgekaa saddexaadna wuxuu noqday mid fashilmay oo dhicisoobay. Marka halka bridge jira waa labada bridge jira waxa weeye labada bridge ee midna uu yahay ka isku xidha ereyada shacabka iyo xaafadda Biibsiga, midna waa kan isku xidha santarka suuqa ee labada daamood ee midna dooxa xagga gadayn suuqa ka xigo, midna xagga uu ka soo xigo xaafadda Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge. Saddex degmaana isticmaala. Saddexda degmo waxay kala yihiin Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge. Marka saamaynta markuu dooxu waxaa jirta hal bridge, waxaa kala badan populationkii iyo bridgeskii la isticmaalayay. Populationkii baa ka badan, dadkii baa badan. Maadaama ay dadkii badan yihiin, bridge wuxuu keenaa saxmad badan. Wuxuu sababaa in haddii ifan hadday dhacdo in ambulance ama sayaaratul iscaaf oo kale hadduu loo ordayo qof beeshina, inay wixii uu jaam galo, qofkii uu sideyna naftiisa riski ku noqotay, halis noqoto. Waxaa ta kaloo labada dhacdaa waxaa jirta in ifan haddii ay meeli gubato, qoladii dabdamiska ahayd ee u adeegaysay iyaguna bulshada inay iyaguna jaam galaan. Wixiina waa wax hal bridge leh. Markaa saameyn aad u ballaadhan buu wallahi ku yeelanayaa bulshadii hal bridge, maadaama markuu dooxu soo dhaco uu dee bridgekaasoo qura la wada isticmaalayo.
Sidoo kale Injineer Maxamed Cabdilaahi Aadan ayaa xukuumadda iyo shacabkaba ugu baaqay inay isu kaashadaan sidii loo samayn lahaa biriijyo kale.
Marka waxaa lagaga gudbi karaa iyadoo dee bulshadii iskaashato. Soomaalidu waxay ku maamaadaa cirid ciridkan arkayo ilka kama soo jeedaan. War dowladda imika aynu haysanno, ama local governmentiga ha noqoto ama central governmentigii, dowlad bridge noo dhisisa maaha. Gebigiisa 2 billion baa ku kaca markuu ugu yaryahay, 2 milyan baa ku kacay. Dee bulshadii Ilaahay wadana weyna siiyey, waxaanu samaynaynaa in dee bulshadii ay iskaashato, 70% ay la timaado, dowladdii ula tagto, dowladda ama miisaaniyad ha ugu darto ama cashuur ay soo qaadaysa ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ah la kaashatay, inay wixii dowladda iyaduna dhammaystirto ayaa laga rabaa. Anugu waxaan gowaaminayaa bulshada, bulshadaan leeyahay idinkaa wax qabsan kara, idinku iskaashada.
Miyaydan damaqlahayn bulshada, bulshada, bulshada uba diirinaxay?
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni Waayaha Bulshada ee toddobaadkanna intaas ayaanu ku soo gebagabaynaa. Dhinaca duubidda barnaamijku waa Cayto Cumar, sidoo kale habaynta iyo qurxinta barnaamijku waa Axmed Cali Cabdulle Peeye, soo jeedintii barnaamijka anigoo ah Maxamed Cabdi Qalaneyntaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna dhammaantii waxaanu daawadayaal idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.